لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إخوة الأعزاء، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Ilaahay muslimiin naga dhigay, mu'miniin naga dhigay, Ilaahayaan uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waa arrin asagoo uu noo doortay, waa arrin asagoo uu noo oggolaaday, ee arrin aan ka codsanno maahan. Waana nicmadda ugu qaalisan oo qofka la siiya bini aadanka, waa nicmatul iimaan iyo nicmatul islaam iyo nicmatul iijaad. Ilaahayaan uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa xafladdan lagu xusaayo mashaayiikhdayni sharafta badnaay, qiimaha badnaay, soo barbaariya Soomaaliya, gallad weynna kule ummadda Soomaaliyeed. Xaflad lagu siyaaranayo in Ilaahay uu naga mid dhigay duulka ka soo qayb galana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa. Siyaarada mashaayikhda, qof kasta ee xoolihiisa iyo maskaxdiisa iyo muruqiisa iyo maankiisa ku bixiyeyna, asigana waa u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay xaggiisa tii laga aqbalo Allaha ka dhigo, oo maalinta qiyaamo faa'iide iyo faws iyo liiban uu ku helo. Intaas kadib, wakhtigu waa gabowsi. Saaka salaad subaxaan lasoo gala mowlacan, ilaa waxaa la joogaa caawo oo saacaddu ay ku sii siqayso maarata meelo fogfog. Marka insha Allahu tacaala hadalkaygu wuu koobnaa doonaa. Mashaayikhda la siyaaranayo, sheekhayna Sheekh Cali Maye iyo sheekhayna Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Dareed, Ilaahay ha u naxariisto mashaayikhdoodina, Allah ha u naxariisto ardaydoodina, Allah ha u naxariisto. Runtii gallad weyn ayay nagu leeyihiin, maxaa yeelay lowlaahum, haddaan iyagu jari lahayn maanta, alxamdulilaahi, yacnii xaaladaynu siday ahaa laheeda Ilaahay ayaa ku caalim ah. Laakiin dadaaladoodii iyo juhuuddoodii faraha badnaay iyo suhdigoodii iyo soo joodkeedii ay u soo jeedeen diintaanu inay gaarto Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka oo dhan, waa midda aan ku naalloohayno caawo oo caawa aan isugu nimiday. Waxaana rajaynaa inay Ilaahay agtiisa ku heestaan abaalmarkii ay ka heleen oo Ilaahay uusan ka hoojinna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka rajaynaa. Waa laga sheekeeyey taariikhda mashaayikhda, dib ugu laaba maayo. Anigu ka Maxamed ahaan waxaan ka mid ahoo nasiib u yeeshay sheekhayna Sheekh Cali Maye, alxamdulilah, culummadii oo waxbaray in awlaaddeedii aan ahaa awlaaddiisa. Sheekhu wuxuu waxbaray sheekh la yidhaha Sheekh Maxamuud oo Cuthmaan oo gobolka Shabeellada Dhexe oo Sheekh Cali Maye u diray. Sheekh Maxamuud oo Cusmaan wuxuu dhalay aabbahay hooyada dhashow dhalay, Caaisha Sheekh Maxamuud oo Cuthmaan ayaa aabbahay dhashay. Marka taasna sharaf gaara ayay ii tahay in aan si toosa aan ugu nisba sheegto Sheekh Cali Maye, oo haddii aan sanad ka tirsada xitaa sanadka aan ka tirsanayo oo weliba aada u gaaban yahay, oo aada u gaaban yahay. Abkowgay Sheekh Maxamuud oo Cusmaan Sheekh Cali Maye uu xajka la aaday, soo laabadkiina wuxuu ku geeriyooday oo xanuun ku qabtay waddanka Yaman. Meeshaas ayaana lagu soo aasay oo meeshaas ayaa cumrigiisu uu ku ekaay. Marka dadkaas, dadkii alxamdulilah lasoo tarbiyeeyey, abootadii Caaisha anigu waa soo gaaray. Iyadoo arrintaas ka hadlayso, waxaaba ay dhihi jirta waxaa ka mid ahay oo aabbaheed ku ammaanayso: "Markab korye Makatagiye, Madiine soo dawaafiye, Maxmuudu ibnu ow Cuthmaan mas'aliyow ahaa," ay dhihi jirta. Yacnii aabbaheeday ku ammaanaysa, aabbaheed ayay ku ammaanaysa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa kelimadayda inaan ku soo koobo. Waxaa waaye, sidaan wada ognahay, waxaa jiro magac aan ku wada midaysannaha oo maantana loo yaqaano, waxaa la yidhaha suufiyadii. Suufiyadii.
Suufiyadu ama ereyga asuufi horta muxuu yahay? Muxuuse ka tarjuma? Ilaa magaca lagu nisbaynaayo adiguna aa isu taqaano, oo haddii lagu yidhaha suufi miyaata ahaa leedahay, waa inaan wax badan ka taqaanaa. Tusaale ahaan, haddii dowlado fara badan meel isugu yimaadiin ee dowlad walba ay la soo baxdo, alxamdulilaahi, ay la soo baxdo calankeeda, maarata, alxamdulilah, maamuuska iyo qadarinta loo sameeyey ee ay qaado, ee lagu yidhaha adiguna intaad ka timid Soomaaliya, ee markaa lagu yidhaha bal calankaaga maamuuskii loo dejiyey, ikraamkii loo dejiyey oo calankaaga lagu garanayo adiguna qaad haddii lagu yidhaha, ee aad qaadi weyso, meeshaas maxaad ka samaysa? Guuldaraad ka keentay. Maanta waxaan u nisba sheeganaa dhammaanteen suufiyo. Qof kastoo nagamida suufiya, suufiya mayaa haa, suufiyaan hule aniga, haa, suufiyadaa u nisba sheegtaa, iyagaan jecelahay, walow yaanba gaarin darajadaas, laakiin waa jecelahay. Waxaas aan wada jecelnahay inaan gaarno oo Ilaahay aan ka tuugayno Ilaahuna gaarsii, oo Ilaahay habeen maalin aan leenna Ilaahu naga mid dhig. Yey yihiin horta? Maxaase waay? Waxa waaye wiil yar oo 14 jir ah shubhadaas hadduu ku ag dhigo oo aad ka jawaabi weyso, waad dareemi kartaa adigana shakiya xitaa kugu abuurmaayo, ilaa wixii aad jecleedad Ilaahay weydiisanaysa inaad Ilaahay kaa mid dhigo, alxamdulilaahi, maba ka jawaabi karti lagu weydiiyo. Wixii aad aaminsaneeday inaad ka mid tahay haddii su-aal lagaa weydiina aadna ka jawaabi karin, iyaduna waa dhibaato kale. Sidaas darteed waxaan jeclaystay laba kelimaad kooban oo aan badnayn inaan wax ka idhaah. Diintayna Islaamku magacyo fara badan ayay leedahay. Waxaad arkaysaa qolo waxaa la yidhaha fuqaho, cilmiga fiqhigay ku sheegan yihiin. Qolo waxaad arkaysaa naxwooleeyaa la yidhaah. Qolo waxaa la yidhaha sarfiley. Qolo waxaa la yidhaha ahlulbalaaqo. Qolo waxaa la yidhaha ahlusiira. Qolo waxaa loo yaqaanaa cilmigii, alxamdulilaahi, qolo ahlulxadiidaa la yidhaha. Qolo ahlu tafsiiraa la yidhaha. Magacahaasay wada leedahay diintu. Haddii aad tiraa fuqahaan ahay, ee lagu yidhaha fuqaha maxay taha, waa inaad taqaanaa fuqaha waxay taha, oo aad dhihi kartaa waa nimanka xalaasha ee xaraamta ka hadlo, oo waxaan inay xaaraam yihiin, waxaana inay xalaal yihiin, shaygaana inuu jaa'is yahay, shaygaana inuu xaaraam yahay, shaygaana inuu karaahiye yahay, shaygaanu inuu mubaax yahay, shaygaanu inuu sunno yahay. Kuwa ka hadlaa fuqaha la yidhaah. Waa inaad saas ku jawaabi kartaa. Haddii lagu yidhaha maxaa waaye qolada ahlulcaqaa'idku, waa inaad dhihi kartaa cilmigii caqaa'idka iyo usuuludiinka kuwa ka hadlo ayaa la yidhaah. Yacni sida kuwaas aad uga jawaabi karto. Kadaalika magacan isaguna suufiyo wuxuu ka mid yahaa magacahaas hadda aan tiriyey ee Islaamku wada leeyahay magac ka mida. Waa magacahaas Islaamku wada leeyahay magac ka mid ah. Haddii lagu yidhaha magacan suufiya xilligii nabiga lama aqaanin, saxaabi la yidhaha saxaabigaas waa suufi, Abuubakar waa suufi, Cumar waa suufi, Sayid Cumar waa suufi, Sayid Cali waa, lama dhihi jirin. Ee adiga maanta maxaa isugu tilmaamaya? Jawaabdeedu waxay noqonaysaa xilligii saxaabada ama xilligii rasuulka dad gaar ahoo naxwooley la yidhaha jira ma jiro. Dad gaara oo loo yaqaano balaaqada, ahlu balaaqa ma jiri jirin. Dad gaara oo la yidhaahdo ahlu hebel waayo ma jiri jirin. Dadku waxay wada ahaayeen dad nabiga cilmiga ka wada bartay, nabigana ka qaata wax walbo, sidaasay ku ahaayeen saxaabo, magacaasay wada lahaayeen. Haddii marka magacyadan kale hadda aan tirinaayo aysan jiri jirin, magacan wuxuu ka mid yahay magacahaas aan jiri jirin. Walidaa haddii aad ogolaato qolo naxwooley la yidhaha marka, oo ninka ku dhahayo suufiya jiri ma jirin, hadduu ogol yahay qolo naxwooley la yidhaha maanta inay jirto, laga yaabo inuu asagu xataa leeyahay anaaba ka midaba, qolo sarfileeyahaa jirto anaana kamida uu leeyahay weliba. Kadaalika haye hadda magacaanu xilliga rasuulka jiri ma jirin, kan oo suufiguna magacaantaas xilligaas aan jiri jirin ayuu ka mid yahay. Waa magac gadaal soo baxay, gadaalna waxaa keentay inuu ka soo baxo diintii markay farabadatay.
Oo diintii, alxamdulilaahi, markii hore waxaa jira markii wax aas-aaska la samaynayo, aas-aasku waxaa waaye hal magac uu yeeshaa, laakiin kadib guriga markii aas-aaska laga kacshahee, qolaba qolo fuundiyaa la baxdo, qolaba faryaamaa la baxdo, qolaba qolay qaadato, qola korontada qaadayso, gurigaas qolaba qolo magac laha loo yeeraa, maalinba qolo gaar ha dhisto. Aas-aaskii noo sameeyeen saxaabada ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Kadib dadkii maadaama himadahooda ay gaabteen ayaa layidhi qoladan cilmiga naxwahay ka hadashaahe aan naxwowli ku magacaawno, qoladaanu cilmiga fiqhigay diiradda saartee aan ahlulfiqhi ku magacaawno, qoladaanu cilmiga usuuludiinka iyo caqiidaday xoogga saartee aan ahlulkalaami ahlulcaqaa'id ku magacaawno, qoladaanu qur-aanka fasirkiisa xoogga saartee aan ku magacaawno ahlu tafsiir. Magacyada sidaasay u wada dhasheen gadaal, qolo kastaba meeshay u badatay ayaa magacaas la siiyey. Marka tasawufku wuxuu ka mid yahay magacahaas gadaal ka yimid. Muxuu gadaal uga yimidna lagu bushimo karo, magacahan hadda aan tiraynaa gadaal ka wada yimid, magaca hadda aan tirayno ayaa gadaal ka yimid. Raggaa marka waxay u go'een inay alxamdulilaahi ka hadlaan qalbiga sida loo daaweeyo, amraadulquluub waxay u yaqaaniin, si qalbiga looga saaro. Cilmiga tasawufku raggaasu waxay ka hadleen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan khayrkiis la baryi karin, inaan khayrkiis la caabudi karin, inaan khayrkiis la tala saaro karin, yacnii inaan asiga maahane cid kale oo laga cabsanayo aysan jirin. Waxay ka hadleen kibirka inuu waxun yahay, sumcaha inuu waxun yahay, istustusku inuu waxun yahay, waxyaabaha amraadulquluub loo yaqaano oo fayrasyada qalbiga ku dhaco ayay diiradda saareen culummada tasawufku. Markaasaa la yidhi suufiyo, magaca suufiya meeshaasuu ka yimid. Horta dhinac kale haddii loo dhigo, xadiidkii aa wada garanaysiin oo kitaabka arbaciinka qof kastoo nagamida loo akhriy ku yil, waa xadiidkii labaad. Sayidinaa Jibriil markuu nabigeena u yimid calayhi salaatu wasalaam, su-aalooyinka uu weydiiyey maxaa ka mid ahay? Yaa Muxamedu akhbirnii can alislaam, yaa Muxamedu akhbirnii can aliimaan, yaa Muxamedu akhbirnii can alixsaan. Akhbirnii can alislaam, islaamka iyaga waran, an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, shantii arkaanu islaamta wada dhaqayna ou nabigu tiri calayhi salaatu wasalaam. Markii nabiga la su-aalay calayhi salaatu wasalaam, yaa Muxamed akhbirnii can aliimaanne, lixda arkaanu islaamka wada dhaqaynu nabigu tiri calayhi salaatu wasalaam. Ixsaanka markii la su'aalane, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: an tacbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Waa inaad ixsaanku Ilaahay caabudaa kaannaka taraa, adoo u jeedo Ilaahay. Fain lam takun taraahu, haddaadna Ilaahay u jeedinna iska caabud, maxaa yeele fa innahu yaraaka, asaa ku arkaaya. Culummadii fuqahada ama axkaanleydu qaybta hore yaa Muxamedu akhbirnii can alislaam ay qaateen. Maantao dhan axkaanley maxay ka hadleen? Salaaddu waxaasay ku jabtaa, salaadda arkaantaasay leedahay, zakada saasaa loo rabaa, soomka saasaa loo rabaa, alxamdulilah, xajka saasaa loo rabaa, waxyaabahaasay maantao dhan ka hadlayaan. Kaasay qaateen, magaca hore fuqaha loo baxshay. Yaa Muxamedu akhbirnii can aliimaan, dadka ahlu caqaa'idka ama usuuluddiin ka hadlo kuwaas ayaa ku tegeenoo meeshaas xoogga saareen. Ahlulkalaamaa loo baxshay ama ahlulcaqaa'ida loo baxshay, magacaasay qaateen. Yaa Muxamedu akhbirnii can alixsaan, ixsaanka iiga waran. Ragaa ixsaankaas xoogga saareen oo qalbigaaga ku dhahayaan khowfullaahi ka saar, Ilaahay khayrkiisa ha ka cabsan, cabsida asaa la keliyooba Ilaahay, Ilaahay khayrkiisa waxaa ka rajay, rajaha asaa la keliyooba Ilaahay, Ilaahay khayrkiis kaalmaha weydiisan, kaalmo weydiiska asaa la keliyooba, kaalmo weydiiska laa waxaasay qabsadeen. Waxay ku tegeen qalbigaaga ka saar riyaha, sumciga, kibirka, istustuska, amraadulquluub oo faruhu ka batay. Markaasay iyo jirka qaybiyeen, ay ka hadleen gacantu inta ay dembi ka imaan karo, ishi inta dembi ka imaan karo, Afka intii dembi ka imaan karo. Markaasay maantao dhan ay ku ilaalinayaan, ishiyay ilaalinayaan, afkiyay dhowraayaan, gacantiay ilaalinayaan. Kuwaas haddana waxay kuwaas culummadii meeshaas diiradda saartay ayaa magacoodii ahlu tasawuf loo baxshay. Horta magacu meeshaas uu ka yimid, culama ilah, jazakum Allahu khayr. Marka haddaad maqasho magaca suufigu, magacaantaasuu ka mid yahay oo islaamku leeyahay. Haddii suufi waxay u doorteenne dhib ma laho, qolo kastaba magac waa ku heshii kartaa. Intayna hadda haddaan hal magacaawo la baxno ee nidhaa magacaasana loo yaqaan, ma nagula eedi karaa? Waa maya. Marka horta ereyga suufigu meeshaasuu horta ka yimid ereyga suufigu. Sidaas darteed waxaad arkaysaa culummada tasawufka kutubtooda markaad akhrisato oo kutubtooda aad daalacato, dhammaantood waxay isku raacsan yihiin, yaa waxay isku raacsan yihiin. Imaam Alqushayri kitaab wuxuu alifa la yidhaha Alrisaala. Waxay isku wada raacsan yihiin dhammaantood tasawufku waa qofka tasawuf la dhihi karo oo waa suufi la dhihi karo waa qofka kitaabka Ilaahay ku camal falo, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaamna ku camal falo, kaasaa suufi la yidhaha. Welidaa nin suufiya iyo nin kalaa isa soo raaceen, waxay u yimideen nin sheekha oo yaqiineen. Markaas waxay u yimideen asigoo dhinaca midigtaa candhuuf u tufaayo. Sunnaduna maxay aheeday? In dhinaca bidixda candhuufta loo tufay aheed. Marka ninkaas wuxuu u tufay dhinaca midigta. Ninkii suufiga wuxuu yidhi: "Dayacnaa khuduwaatinaa fii ziyaarati mithli hada arajulu." Ninkanoo kale ziyaarada aan soo ziyaarana, wallahi tillaabahayna waa kusoo dayacna, wallahi tillaabahayna waa kusoo dayacna. Yacnii waxay iska ilaalinayeen sunnada Nabiga inaysan ilbiriqsi khilaafin, ilaa candhuufta midig loo tufaayo ay diidan yihiin oo waxay rabaan in bidix loo tufo. Dadka tasawufku dadkaasi horta ahayd. Junayd Albaqdaadi, sayidu suufiyati cilman wa camalan, wuxuu yiri: "Dariiqatunaa haadihi mushayadatun bilkitaabi wasunna." Dariiqadaynu waxay ku xiran tahay kitaabka iyo sunnada, meel kaleon wax ka qaadanno ma jirto, meel kaleon wax ka qaadanno ma jirto. Nin sheekh wuxuu dhihi jiray culama suufiga, wuxuu yiri: "Sheeyaa qalbigeyga ku soo dhacayo," yiri, "falaa aqbalu ilaa bishaahidayni cadlayni." Laba shaahidoo markhaatiyaan u bandhigaa, hadday labadaas ogolaadaan shayga waa samaynaa. Labadaas mid ka mid ah hadduu diidana ma samaynaayo. Alkitaab wa sunnaan u bandhigaa huur, hadday ogolaadaan waa samaynaa huur. Kitaabka iyo sunnadan haddana u bandhigaa shaygan kale, hadday diidaan ama mid kamiday diidaan ma samaynaayo. Horta culummada tasawufku culummadaasay ahaayeen oo diintan inay ka run sheegaan oo tatabuc ay diinta ku sameeyaan. Waana mashaayikhda caawa laga taariikhaynayo, waana mashaayikhda caawa laga taariikhaynayo. Waad wada ogtihiin ama waa taqaaniin culammadina soo wada tarbiyaysay. Sheekhana hadda Sheekh Ismaaciil Xidig oo culammada ragga hadda u dambeeyo geeriyooda ka mid ahay, maxaad ku taqiineen? Inuu Alla ka cabsado, dadka wanaag ka faro. Tasawufka lagu sheega waa intaas, culum Ilaahay. Horta waa inaad ka haysataa baraarugaas guud, waa maxay tasawuf? Leanna maanta waxay dhaqatay in la isku aflagaadiyo, la yidhaha suufiyaata adiga, suufiyaata. Qofka hadduu ku yidhaha, waxaa la yidhahdaa nicmati nisbatu low saxadaa la yidhaha. Alla waxaad ii nisbaysa qurux badana haddaan ku sifoobi lahaa ayaa la yidhaha. Alla waxaad adigu ii nisbaysa waa wax fiican, waase haddaan ku sifoobi lahay. Marka jazaakum Allahu khayr. Waxaa nagala rabaa marka in aan waxa aan naha aan baranno. Haddaad adiga is aqaan weyso ee canug 14 jira uu liinkaaga dhiijiyo wixii aad aaminsaneeda eed albaabka ka baxdo, horta dhibaato ma taha oo adiga aad isdifaaci weyso habeen maalin aan leedahay suufiyan amba suufidan jecel aan leedahay. Taas maxay ku imaan kartaa? Taas waxay ku imaan kartaa inaan u istaagno dhinaca waxbarashada oo aan wax baranno oo aan cilmiga ku dadaalno diiniga ah, si aan wax badan u ogaanno. Dunidan hadda aan ku noolnahay waxay ku kala tagtay waa aqoon. Waxay dunida hadda aan ku noolnahay waxay ku kala tagtay waa aqoon. Dowladaha waaweyn ee maanta lagu leeyahay alxamdu waxaasay qabteen, aqoonay ku qabteen, wax kale kuma qaban. Diintiina waa sidoo kale.
Diintaadii haddaad jaahil ka dhaqato, wax aad hadhow, wax aad weliba gaala ah shubha yar iska dhaaf, qof muslim ahoo oo si kale u baxsan iska dhaafe, gaalaaba shubha yar kugu soo aroora, hadhow waxaad uga jawaabdan ma taqaanid. Marka naftayda iyo naftiinaba waxaan ku maslaxaa, waa iga maslaxo walaaltinimo, waa iga maslaxo odaytinimo. Oda hadduu duqoobo waranka soo heraa layidhi. Beriga warkii aan wadaa macnaha ee dadka iga cilmi badnaa, igana aqoonta badnaa, kelimadana ahelka u ahaa, igana dhihi yaqiina aa meesha fadhiyo. Laakiin qof hadduu uun oday naqdo, inuu uun wax sheeg sheego waa dabci uu soo jiri jira. Dabcigaa soo jiri jiraan ku hadli waayo maane, magac culamo ku hadli maayo. Marka waxaan rabaa in aan cilmiga baranno, u xeraysanno, dadkiisa waa naqaanaahe ka doonanno, dadka ehelka oo ka doonanno. 24 saaco Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyey, aad 20 daqiiqa bis hataa ka siiso, hal saac ku dhihi maata, 20 kale ka siiso, wax weynaad helaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxa aan u nisba sheegayno waa inaan wax aan naqaan ay yihiin. Hadhow waxaad u nisba sheegayso haddaad iga sheegato, war waxaasu saas waa jab lagu yidhaah, eed ka jawaabi weyso, adaa xataa isburaa. Waxaa leedahay, waryaa, waxaa ma mataqanid, maxaa kugu raacay, ma iska dhaafta horta. Marka jazaakum Allahu khayran, khayr Allah idin siiyo, Allahna idin barakeeyo. Insha Allahu tacaala aan diinta baranno. Aqoonta macaanteeda waxaa ka mid ah dagaalada hadda dhacaya maalmahan oo Iiraan iyo u dhexeeya Yahuudda Israa'iil. Waxaa layidhi Iiraan waxay duqaysaa layidhi hubka Israa'iil meesha uu yaallo, maabkana kuma jirtay dheh idaacadu. Israa'iil maabkii waxay ka ilaalisay meesha hubkeedu yaallo. Iiraanna aqoontadii waxay ku gaartay inay heshay meesha. Meeshaas waxaa ka dareemay horta qofba qofkuu ka aqoon badan yahay mar walbo waa ka mustaqbal dheer yahay, waa ka aragti dheer yahay, waa ka alxamdu hadaf weyn yahay. Marka insha Allahu tacaala diintayn aan saas u baranno sidii alxamdulilaahi masaa'ilka nagula xoogaa hadhow jug lagaa sii haayo, saad maabka uga raadsato oo muga aan la soo baxdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.